Ee aynu aqoonin waxa ilaa Soomaaliya waxaan Somaliland ahayn ayaa doonaya maanta inayna qasbaanay Soomaaliya nagu soo diraan. Wuu ka dhow yahay kii shalayta loo diiday inuu xafiis furtay ee ka socday UN-ta. Markay adkaysan kari waayeen ee arkeen sidii 18-kii May aynu abaabulay ee dee idinku isku abaabusheen, dowladnimo abaabuline, waa tii madaxweynaha Banaadir Xasan Sheekh waa kii adkaysan kari waayey ee yidhi caatifad baa qaaday, caatifad. Ninka maanta nale Somaliland caatifad baa qaaday, ma ninkaasaa Soomaali waddankiisa hagaajin karaa? Idin weydiy, Ilahay ku dhaariyay. Waxa weeye yacni wuxuu ku leeyahay anaa iskuullada kuu sameeyey. Maalin tan shirna waxay leeyahay iskuul hebel iyo iskuul anagaa idin sameynay, innaga inoo marti ahaayeen. Haddana ilaa hadda wuxuu ku naaloonayaa inuu xukunkiisa na geetiyo gabaadis. Haddaba mid baa idiin sheega waaya, waar dibadda waxaanu ka adkaan karnaa waxa weeye gudaheenu hagaajinaa weeye. Gudaheena haddaynu hagaajino, maalintii aynu la dagaalamay Maxamed Siyaad Barre, dowladda Soomaaliya maalin ka xoog weyneed ma jirin. Ingiriis, Maraykan, cidkana way ictiraafsaneed. Waxaynu ka adkaanay waxa midnimaynu ka adkaanay iyo niyad baan ka adkaan. Hadda waxa weeye cadowga qulan leeyahay waxa weeye madaxweynaha Banaadir. Maanta cadowgeenu wuu badan yahay, waa very active cadowgeenu. Waxaanu active u yahay halkan baa signal uu ka helayaa oo la leeyahay waanu soo soconnaayoo dadka been baanu ku wadnayoo beentii baanu ka soo gurinahay oo ma been baan idinku waday mise run baan idinku waday? Beentii baan ka soo gurinahay, na suga bay leeyihin. Waayo halkan baynu ku dhimanaa, halkan baynu ku dhalanay, halkan baynu ku dhimanaa insha Allahu tacaala. Calankeeduna waa la ilaahalo, weligii dhici maayo. Kaa dhiigga ku dhacay, kaa dhiigga ku dhacay la toosin kari waayo, gaal iyo mus isku yimin, kaasaan weligii la toosinayn ilaa iska bedelaan calan yeelan maayaan walaale. Ma waxa yeelaysa waxaan idiin sheegana waxa weeye niyad jab. Ummadda niyaddii baa ka xumaatay, rajadii baa ka xumaatay. Durbaankii uu Kulmiya akhriyi lahaa cirkaan subag aan ka keenaya maa'ida sidii Nabi Ciise ayaa la waayay dee. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Banaadir uu tegaya ha tarhiibina waan leenahay walahi subxaana wa tacaala.